Aayatiinka nololeed muna wacana lahayo ubadii dhashaayo oridayda noqotaa jeclahay.
أنا كمان حبيبي.
Caawa feedback maan siisid, walaal.
Inaad horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Halkaana waxaa kaa salaamaysa Muna Cadey.
Dumaashiday, dee hadalkeeda ma maqlayno.
Waxay rabtaa inay ku tiraahdo waa mahadsan tahay, ma garat?
Laakiin kamarada maa noo furtin oo nala hadashiin? Maxaa dhacay?
Kaamira ma furi karo, waa jiifaa.
Allah yaa sawir baa sawirtay. Allah, maasha Allah, ee Naciimay.
Waxaa usoo qabsanay horta inaan ku dhahno waa mahadsan tahay, wallaahi aad baan kugu mahad celinaa, ma garat?
Haye.
Qof qaaliya qaali, weliba gabadha waxay ku leedahay masha Allah, waxay tiri waa u duceeyaa salaad kasta aan tukado, waa u duceeyaa gabadhaas.
Horta bal iyadaana maqashii walaalo, miyanay kula joogina maqashii dee?
Way la joogtaa aa la hadalsan.
السلام عليكم.
Alla, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Marwo Murtiil, soo dhawow.
حبيبتي، أهلين، see tahay?
Ahlan, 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 ahlan. Nayahe naa sida helikobtarkii, sida xabashiyada diyaaradan saa idinku wareegaa oo farfalkiina ka bixiya commenti markan arko isagoo hadiyad kuu sido, ubax kuu sido, na maxaad leedahay?
شكرا حبيبتي، شكرا inaan ku dhaho wallahi cawd waxaan ku dhahay laazim inaan shukran ku dhaho liinuu u duceeyaan ku dhahay Naciima.
Maasha Allah.
Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku xifdiyo.
Alla horta walaalo Magacaa horta, magacaagana kugu yeedhnaa muhiim.
Shukran. Muna le dhahaa xabiibti, Muna.
Muna.
Haa.
Munaay, Munaay, Muna, Munaay, maadaa Murtimaal u galay luuqa mise isagaa kuu soo galay, walaalo?
Huwa ii soo gale.
Haye, adna waa u jawaabtay?
Mhm. Waa u jawaabay.
Haye. Oo qolkan dee, qolkan soomuhay meeshaad ka barateen?
Qolka ahay, hoos u ahay xabiibata, haa, commentiga.
Commentiga, alla baladu, haye. Wartiifaa team commenti soo qora, war team commenti snapkiisa soo qora, haye.
Ah, waxaan dhahaya yani nin duq oo UK la jooga u baahanahay anigoo dhahayo reply ii soo gale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid Muna, adoo commentiga qoraya nin duqa oo UK joogaa rabaa buu dulqu kusa kaluu ku yidhi, haye, duq waa kana iska qaba hee.
Maya, wuxuu dhahay duq maxaa ku falay ma idhahda xabiib, maxay idhahda?
Dad badan bal xajiinta caawa ku kiciseen, haye. Haye.
Saasa isku baran xabiibti, follow isoo dhahay, follow baagaa u celiyay tabcan, luuqa iskala hadalnay, maasha Allah, saasa isku baranay.
Oo meherkiini goormuu dhacay markaa?
15-ka bisha Arbacada u dhacay xabiibti.
Alla maasha Allah, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr baan leenahay, wallaahi maasha Allah.
Xayaati, aamiin xabiibti, shukran.
Haye, dabeedna luqu ku sagalay wuxuu kuri naaya maxaad ku falaysaa duqan?
Maalintii kow aan is aragnaba xabiibti, video kuusoo duubna anagoo isla joogno, ma arkin?
I know.
Snapka kugu soo diray.
Sax.
Haa.
Haye.
Khalaas, wax.
Alla maasha Allah, alla maasha Allah.
Snapchatkaaga public ma aha miyaa, Naciimoy?
Walaalo, waa public, mana arko adduunka Ilaahay, I don't know why.
Ah, Snapchatkan kugu soo dirnay.
Dhib male, hadhow iga soo dhaha halow, wuu igu jiri doonaa halkaasi. Warhee dhaha Murtimaalow, horta waxaa tahay fariid, wallaahi oo bilaahi, wiil yar oo da' yar oo Soomaaliyeed oo fariida oo cadkiisa gosan karaa tahay. Gabadhaas maasha Allah, marna jukulaad baad sidaa, marna ubax. War profilekiisa gala idinka, jacayl baaba idin qabanaye, maasha Allah. Wallaahi maalin xataa
Caawa midaa kuu sheeg Caawa mid baa kuu sheegaynaa wallaahi.
alaabo wadna ku sawiran yihiin. Hee.
Gabadha waxay igu tiri ilaa ilaa horta inaan la hadalno, hadiyada inaan u dirnana oo u baahannahay, marka adresskaagana waa rabnaa. Mideeda kale waxaa lagaaga soo duceeyay xajka, ma garatay? Wallaahi qof qaaliyaa tahay, ma garatay?
Alla maasha Allah, thank you walaal, thank you.
Gabadha faamilkeeda waxay dhaheen maasha Allah, gabadha la hadasha waxay dhahday iigu duceey gabadha, si gaar ah iigu duceeye, ma garatay? Waayo iyadaa ka dambeysay.
War ilay ducadan maalin dhaweyto waxaan aaday Norway, meel 9 saacadood loo socdo, baabuur loo wado. Ilaahay baan kugu dhaariyay, 5 hours baan ku tagnay. Baabuurkii aan wadanay, Ilaahay subxaanahu watacaala cidkii dhulkaba wuxuu uga qaaday taayiradii. Hal mar un buu 5 saacadood buu saa noo dhigay meeshaan rabnay. Ka waran? Ilaa waa ducadiina.
Gabadhana waxa waaye gabar ehludiina waaye, wallahi saacad walbaba tukata bay ku ducaysaa wallahi alcadiim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka war badan marka reen luuqan ka wada hadlaynaayo inaad thank you shaqadaa wadaadni, wallahi mid aad iyo aad u qiimo badan waaye.
Waa wanaag iyo sharaf noo soo kordhay, walaalo macaan.
Inaad reerka aad dhistid soo hal reer oo dhistid, hal tiiro dhistid oo mataqaanaa islaama inaad soo mugid intaas xasanaada Ilaahay ku saarayo soo mugid.
Yes, absolutely, dhammaanteedba wallahi qof kastoo ku shaqo leh. Marka anigu waxaan rabaa, anigu anoo guur soo maray, guurkayga labaad hadda ee aan ku jiro, waxaan ogahay calashaan dadka qofku ma dhihi karo "Alla aniga miskiin baan aho, qof kale ma helayo maadaama guursaday." Ha dhihin sidaas. Anigayga kula hadlay, qof baa soo guursaday, Murtimaal waxaa laga yaabaa isna inuu gabadh soo guursaday hore, laakiin waxaad ogaataa wax walba waxbaad ka baranaysaa, qof experience le baa tahay. Labadiina waxaa idinkula talinaya, adiyo Muna, waxaa idinkula talinaya oo idinkula talinaya oo anaga ii shaqaysay oo dad badan u shaqaysay, wax kasta waxa weeyaan communicationka, wada hadalka ayaa wax kasta ka wanaagsan. Haddii adduunka labada qof waxa xumeeya ama dhibaatada dhex taaga waxa weeyaan markaad xanaaqsan tahay ay Muna kuu timaada ku tirahdo "Walaalo, maxaa kugu dhac?" Tirada "Iska dhaaf, naga dhaaf, waxaas waxba maahe." Maya, naga dhaaf ma aha. Boobta marka ay busushahay baa la dhayaa, la yidhahdaa maxaa kugu jiro. Waxaa fiican qofka labada qof marka aad degantihiin inaad tiraahdo "Walaale, waa iga khaldan tahay, saa iyo saasan kaa tabanaya, soo fadhiiso." Adiga oo aan cunto cunaynin ama adiga oo aan saaxiibadaa la hadlaya ama adoo meel ku jeeda ama adoo maqan, qof waxba kama dhuri kartid. Laakiin waxaa fiican the communicationku waa furaha nolosha. Haddaad labadii naas markaad seexanaysiin noloshiina, waxaan xasuustaa gabadh waxay isqabeen 54 sano bay nin iyo naag isqabe baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi "Adviceka aadna siinaysaa muxuu yahay?" Waxay yidhaahdeen communicationka iyo markaad seexanaysaan inaydan cadho ku kala seexan. Cadho inaad dhabarka isu jeedisaan idinkoo isu cadhaysan, that's no good, not good. Ha isu cadhoonina idinkoo hadlay, idinkoo go'aan gaadhay, idinkoo xalliyey. Wax walba ka hadla, wax walba ka hadla. Adigu Murtimaalow best friend ka dhigo Muna. Munay, adiguna wiilka best friend ka dhigo. Naag waxba kulama rabto.
Hadalkii ugu horreeyey aan ku iri Muno waatana Niciim waa joogtaa. Niciim way, Niciim hadday maqlaysa, Muno wayla joogtaa. Waxaan ku iri waxa ugu horreeya aniga aan rabo inaan waxa weye aan noqono ani adigu friends waay. Haddii taa diyaar tahay bilowgeeni hore wallahi waa ka wada hadalay, she say yes. Waaba qofkaa raadinaya.
Yes, best friend isu noqdo.
Ilaa aan raalli ahaw kugu dhaho. Markaan xanaaqno ilaa raalli ahaw kugu dhaho seexanayna.
Yes, waka markaa xanaaqino inaan raalli ah kugu dhahno maseexanayno.
Exactly. Hadday Muna kaa xanaaqdo oo aad adigu khaldan tahay, sida Muna, maxaa la dhahaa, Murtimaalo, sida Soomaalida nimankooda ay dhahaan qaarkood, Soomaalida dhan maaha, "Iska dhaaf, waxaas ma jirto." Intaa u timaado halkaa ka shumiso, meel walba ka shumiso, waxaad tirahdaa "Munaay walaal, raalli ahow, waan kaa khaldama." Iyaduna sidoo kale inay ku tirahdo weeyaan. Waayo waa geesi, qofku waa geesi moogtahay hadduu qirto inuu uma aragtay khaldan yahu, raalli ahow dhaho, raalli ahow. Qof geesi ah baa dhaho, soo ma ogin?
Haa wallahi may, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi waxaad ku hadlaysa waa xadiis inaad arno.
Ta kale xigta ee aan idiin sheegay waxa weeyaan, walaalo, haddii maaragtay meesha caruuri joogto, caruur hore idiin joogtay, faamiliga u geysta.
Sax waay.
Haddii aysan caruur idiin joogina, waxaad samaysaan, waxaa jiro wax la dhaho hawagadis baan idinku ogahay. Xataa hawagadis meel un aada, soo yara baashaala. Lacagtaad arooska ku dhigan lahaydeen ee ma aragtay aad intaad bariiskiina intaad la cuno laydinku cayin lahaa, intaad meel aadaan hotel qurux badan intaa kusoo baashaasha, dabeedna gurigiina idinkoo u diyaara kaalaya. Please, hawagadiska at least haddaad awoodaan hawagadis sameeya, insha Allah.
May qasab wallahi.
Insha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha sabar.
Inaadeer Allah ku sharfo.
Wallahi intaasaan idinku
Wallahi qof qaali ah. Anigu Munay, anigu horta Naciimay, marka hore aan ku arki jiray Munay baa Munay baa may
Haa, Muna kalena mar kalena igu dhayaa.
May
Dee waa jacaylkii dee Munaay. Allahu maasha Allah tabaaraka Allah.
Anigu waxa weeye Calafdoon ka hor si fiican kuma baran wallahi. Marka Calafdoon aan isku baranay oo meeshaan bartay baan ogaaday yacni qofka hadalkiisa, xigmadiisa, sida wax dulqaadkiisa, sida wax u wado. Markaan fiiriyey waxaan yidhi walla qoftani masha Allah.
Naciimo waxay ku leedahay qofka Muno Naciimo waxaan arkaa anoo keligay iska fadhiya oo u ducaynaya siday gabadhaas u dulqaadanayso, dulqaadkeeda. Wallahi waa ninkaan ayada aan isbaran hadde bay ku leedahay, waan iska fiirsan jirayo, waxaan arki jiray iyadoo dad aan xataa kuwa caynaya, kuwa dhibaya, kuwa ku ciyaaraya. Markaas oran jiray, Ilaahayo, waa carabi, carabi, ereyga carabi maxaa? Allah yascidak xabiibti.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yascidik xabiibti, thank you.
Waa qof qalbi Aad u qalbi wanaagsan wasee kaa ducayn jirta wallahi.
Muna.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaad sidaas ku wad wanaagaas aad samaysay.
Maasha
Annaga waxa weeye
Alla mid baan ilaawa murtimaalo. Murtimaalow, inaadeer, nimanku waa xifaaltamaan. Xifaaltanka walaalo, qofku hadduu meel uun ku dheganaado oo xifaaltanka uu soo dhammaan waayo oo walaaltinimada waxaas, inaadeero, waxaad ogaataa nin meel ka qaylanaayo shafqalaha ka dhididay waxba kuuma soo sido. Hadal qof kale yiri, inaadeerow, anigaba waad igu tiriye, shuuq iyo jaaq. Maanta nimcata fashuuq baad haysataa, gabadhaa quruxda badan ee udgoon ayaad ag jiiftaa, inaadeer. Ninka adiga maanta rabo inuu kula xifaaltamo, horta waxaa la yidhi geedkaad kabaha ka tolanaysa fiiri, kabihiisa qofka fiiri walaalo. Qof 24 saacadood adiga kaa hadlaya ama qof kale ka hadlayo ama qabaa'il ka hadlayo, inaaderow, waxba kuma soo sido. Inaaderow, hore u socdan kuuri, caruurtaada ayaa waxaad u tahay, maxaa la yidhaahdaa, role model, walaalo macaan. Marka
Wallahi hadalka hadda adiga aad leedahay mataqaana Naciim, adaa ku wata Naciimoy, kaama goyn hadalkaa macaane. Haddeer baan aniga horta wax yar ka hor baan guriga ima shaqa ka soo baxay. Waxaan soo drive gareynaya almost less than half an hour or something meelaha soo drive gareeyay, mogtahay. Guriga markaan imaaday ayaan waxaan ku lahaa ayada Muna, waxaan ku lahaa waxay tiri, wareedhe, dadka waa maamaha, dadka waa ooyayaan, maxay dadka maxay la xanaaqsan yihiin, mogtahay. Saan waxaan ku yidhi, aniga adiga hadda yaa inoo dhexeeya? Waxa inoo dhexeeya waxaan u malaynayaa waa un marada aan qabtid iyo marada aan qabo. Wax kale inoo dhexeeya ma annagaa dad isugu dhow. Cid hadashay iyo qof buuqay iyo qof ku caayay muxuu kuu sheegaya?
Waxba.
Wallahi waxay tiri intay ii soo dhawaatay igu tiri, wallahi waa runtaa, thank you.
Absolutely. Muna waa caqliley, kulama rabaan waxba, kulama rabaan Muna, waxba lama rabaan. Maxaa la yidhahdaa, haddii la doono commentigaa laydinku soo qorayaa balaayo inuu kor idiin sii qaado mooyaane. Aad horta waxaad eegtaan qofka wejigiinaa imaanaya ee adoo saa usoo jeeda ku dhahaya.